War muhiim ah oo meel Somaliland lagu xamanayey inooga yimi oo aan rabo inaan idinla wadaago, kaasi oo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo weriye CNN-ta u shaqeeya oo la yidhaaho Larry Madowo ay khadka telefoonka isku wareysanayeen. Arrimaha uu wasiirku ku mashquulsanaana, sida uu sheegay weriyuhu, uu wax ka weydiinayey, taasi oo uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu kaga warramay arrimo badan oo khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, inaan marka hore idiin fasaxo dhegaysiga iswaraysigaa, kadibna aan waxay is yidhaahdeen inta inooga muhiimka ah idiin sharaxo. Waxaa iswaraysanaya weriye ka tirsan telefishinka caalamiga ah ee CNN, Larry Madowo la yidhaaho, waa ninka madow, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee ku hawshaysnaa inuu arrimaha MOU-ga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya lugta qabto isaga iyo xukuumaddiisuba. Bal aan marka hore idiin fasaxo iswaraysiga, kadibna aan idiin sharaxo.
Hello.
Hello. How are you, Larry?
Hello, Minister Hakan Fidan. I am doing fine. Thank you for giving me time. I am trying to reach out to you for the past few days. You have been difficult to catch hold of. Busy man you are.
Yes, We have been busy. We received friends from Indonesia, diplomats from New Zealand, Iraq, and also Bosnia. Last week also we were dealing with Ethiopia and Somalia. You very well know how it all turned out.
Yes, I am interested to speak with you regarding Somalia and Ethiopia. Would want to know your personal experience.
You should come to my office. We should talk in Ankara instead of discussing such things on phone.
Mr. Minister, I am sorry, but I am touring Kenya and I have been calling your office.
Okay. It's okay. I too wanted to speak to you on the African Union elections. We'll get to that later. What do you want to know? Is it about Ankara process?
Mr. Minister, I am not able to get a credible information of what really happened in the talk.
Nothing happened, Larry. We literally saved our own face from the outside world. You know Fiqi? He was too adamant to listen to us, and the Ethiopian minister was too quiet. It was embarrassing for us. You see, we wanted a naval base in Somalia, and we now have it. Hassan Sheikh forced us to initiate the dialogue with Ethiopia in return for access to base. Ethiopia, they even refused to share the tables with Somalia on that day. We were put in an embarrassing spot. The outcomes of the talks were zero. Nothing. We saved our face by creating something called a third round, which is never going to take place.
I also heard that few Somaliland opposition candidates visited your office in Hargeisa. How true is that?
My first secretary had called me about that.
Ha iga degdegina, waan idiin sharixi doonaa insha Allah intii aan fahmin.
The opposition party wanted a deal with Turkey. I too heard they asked us to fund their political campaign in return for a negotiation between Somalia and Ethiopia post-elections. Offers in exchange for funds, they won't meddle with Ethiopia anymore and will not interfere in Ethiopia's access to sea in Somalia. They were even ready to give up the MOU if they come to power. You understand this?
Pathetic politics. Mr. Minister, potentially giving up their country's recognition for political power.
I can only laugh.
Can you brief me more on what happened in the second round of talks?
No conclusions. Waste of time, energy, and Ankara's money. After all our efforts, Hassan Sheikh talks that Ethiopia is denying Somalia's sovereignty. I mean, Mr. President, we are trying to help you, and you are not helping us.
Hassan worried about the next upcoming election in Somaliland?
Not just worried, Terrified and frustrated. Another term for Bihi will end all hopes of Somalia. Even our interests will be lost too.
That is why we responded to a conversation with the opposition party in Somaliland. What is concerning is, in any case, it's a win-win situation for Bihi. I had initially offered a deal to Somalia. They have to give up at least one thing. One, give up on the MOU between Somaliland and Ethiopia. Or two, let Ethiopia recognize Somaliland and we will stop the MOU. They just cannot have both. They must give up on one of the hope at least. Otherwise, it will get tough for us. We don't want to meddle between Somaliland and Ethiopia. Who can stop them from having their deal? Peace in Horn of Africa is also important, and Hassan Sheikh should also understand this.
Ooh, now I get your point. Things are clear now. Thanks for the information. I want to visit Ankara soon after the Kenyan project. We must sit and talk more on this.
Yes, I will be glad. Please come. As always, all the information is only between us.
Yes, Mr. Minister. Thank you for your time. I will see you soon.
Waa tahay, hadalku waa uu dheeraa, 4 daqiiqo iyo dheeraadna wuu ahaa. Waxaan jecelahay intii fahantay waa ay fahantay. Inta aan fahminna waxaan jecelahay inta innaga inaga khusaysa Jamhuuriyadda Somaliland inaan idiin sharaxo, idinla wadaago. Ninka soo hadlayey CNN-ta ka socday ee wariyaha la yidhaahdo Larry Madowo waxa uu la hadlayey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan. Wasiir, waa ku soo wacay buu yidhi, mashquul baad, mashquulkaagaa badan, waxaan isku dayay inaan ku helo. Isna wuxuu yidhi waa runtaa oo waa mashquulsanahay oo arrimo badan oo aduu dalal magacyadooda sheegay ayaan ku mashquulsanahay, marka dalalkaa kale inama khuseeyaan, laakiin nuxurkii waxa laysula daadegay wax innagayna khuseeya oo inaynu inagu is ogeysiino u baahan. Waxa uu yidhi haddaanu nahay Turkiga, aan nahay wasiirka arrimaha dibadda, waxaan ku mashquulsanaa oo mashquulkayga ka mid ahaa inaan isku dayayey inaan isu soo dhoweeyo dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo isku hayay arrin heshiis ay Itoobiya la gashay Somaliland oo MOU-ga sidii aanu u noqon lahayn mid dhammaystirma, isla markaana arrintaa ay Itoobiya uga noqoto ayaan ku mashquulsanayn oo aan labada dowladood ku dhexdhexaadinaynay, ayuu yidhi. Wakhti badanna way qaadatay, laba jeerna waa la kulmay, wax natiijo ah se lagama gaadhin buu yidhi. Weliba wuxuu ku daray in aan mar saddexaadoo la ballansan yahayna aanaan filaynin in wax natiijo ahi ay ka soo baxayaan oo arrinkaasi uu ku soo gabagaboobi doono mid aan wax natiijo ah sida aanu labadooda ugu dhexdhexaadinaynay aan wax guula laga gaadhaynin buu yidhi. Isagoo ku sababeeyey in kow Itoobiya ku adag tahay mowqifkeeda ah MOU-ga ay la saxeexatay Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiska MOU-ga aanu aragnayna buu yidhi, hordhaca MOU-ga ee is-afgaradka, yacni is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland in heshiis loo bedelo mid laga joogsanaya maaha buu yidhi, waa mid dhammaystirmaya. Itoobiya go'aanka ayay qaadatay, annaguna waxaan isku daynay buu yidhi inaannu arrinkaa ka dhexdhexaadinno oo labadooda isugu keenno sida ay Soomaaliya u doonaysay in Itoobiya heshiiskaa uga noqoto inay u beddesho MOU-ga heshiis u beddesho oo laga hortago ayaannu xoogga saarnay buu yidhi, laakiin way suurtagal noqon weyday. Laba jeer baanuna isku daynay inay isu yimaadaan oo wax isku afkartaan, wax isafgarad oo ka dhacayna ma jira buu yidhi. Mar saddexaad baa la ballansanyay, kaana wax rajo aan ka qabnaa ma jirto. Wuxuu intaa ku daray weliba uu yidhi waxaa xaqiiqa oo aan qirayaa in MOU-gaasi uu heshiis isu beddelayo, arrinkaasina mid dowladda Itoobiya ay ka noqonayso aanu ahayn uu sidaa ku dhammaystirmayo, heshiiskaasina mid hirgala uu noqonayo, Soomaaliya ama ha oggolaato ama ya oggolaan, ama ha ka cabato ama ya ka caban, heshiiskaasi waa mid dhammaystirmaya buu yidhi. Haddaanu dowladda Turkiga aana halkaanu gunta soo xaadhnay waxa weeye ayuu baytalqasiidkiisu noqonayaa inaan wax natiijo ah ka gaari weyne inaanu Somaliland iyo Itoobiya heshiiskooda lugta qabanno oo Soomaaliya lugta u qabanno, waa noo suurtageli weyne ayuunbaa muhiimadda ka soo dhex baxday ay ahayd.
Heshiiskaasina waa fulayaa buu ku adkaystay. Waxa uu ku daray oo uu yidhi Soomaaliya waxay rajo ka qabtaa oo rajada qure u hadhay ay tahay in Somaliland doorasho ka dhacdo, kadibna ay mucaaradku, oppositionku, ku guulaystaan xukunka dalka, kaasina markaa uu noqdo marinka ay u soo mari doonaan in heshiiska la baabi'iyo oo aanu mid suurtagal ah noqonin, ayuu hadalka ku soo daray. Waxaasina dee kolley waa wax uun uu Soomaalida uu la kulmayey iyo hadday doonto dee mucaaradkaba uu ka maqlayo. Taasi waxa ay dhinac inaga tusinaysaa in Turkigu xoogga saaray inuu arrintan Somaliland caqabadeeyo, laakiin ay suurtogeli weydo oo dhinaca Itoobiya ay ka suurtogeli weydo. Waxay kaloo ina tusaysaa in dowladda Itoobiya heshiiska inala gashay ay tahay mid ay ku adkaysanayso. MOU-ga ay hordhiciisa inala gashay, heshiiska dhammaystirkiisana uu yahay mid aanay ka noqonayn, ay dhammaystirmayso. Waana ta Somaliland ay ku qanacsan tahay ee ay og tahay inay dowlad wax ka go'aan heshiis la gashay. Dhinaca kalena Itoobiya waxay og tahay dowlad wax ka go'aan inay heshiis la gashay. Marka labada dowladood, laba dowladood waxaan Somaliland iyo Itoobiya muddo ka soo shaqaynayay oo muddo ka baaraandegayay oo muddo isla eegayay bay ahaayeen. Sidii ku dhammaystirmi lahaydna inay caqabad kastoo ka hor timaada ka gudbayaan bay ogyihiin. Waana dhammaystirmayaa kaasi. Dowladda Ismaaciil Cumar Geele beri hore taraanka maalinba qof baa meel kaga hadhaya. In Cumar Geele beri hore u hadhay quustay oo uu si walba isku dayay oo xaggan jabhad ka keen oo xaggan kale ka keen, isagunbaa ku ceeboobo. Waa kii isagoo shaadhii surwaalkiiba dhigtay oo faraa iskula hadlaya oo isagii deymo loo qabsaday uu halkaa ka baxay. Turkigaa yara carcararay, Turkigiina waa ka halkaa maraya ee arrintii caddeeyey inaan wax natiija oo laga gaaraya aanay jirin, Itoobiyana mid heshiiska ay Somaliland la gelayso ka noqonaysa aanay ahayn. Waxaa meesha ka soo baxday qodobkii inagu dhex wareegaalaysta ee oppositionka ama mucaaradkeennu inuu had iyo jeer waxyaabaha Somaliland u soo kordhow against ka yahay, tuhmada laga qaba iyaduna ay meesha soo gashay oo uu leeyahay waxay rajo ka qabaan in mucaaradku dalka qabsado, dabadeetana sidaa heshiiska lagu baabi'iyo. Taasina waxaan rajaynaynaa inaan xilli doorashada la isla gaarin heshiisyadeennuna ay sidaa inoogu dhammaystirmaan insha Allah. Haddaynuba dee u aragno mucaaradku inuu yahay kaa horumarkeenna hortaaganna, dee aynu ka tashanno ayay dee noqonaysaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaa se caddaatay heshiiskaasi inuu yahay mid dhammaystirmaya. Dowlad adag oo qowl leh baynu heshiis la galnay. Hadallada siyaasadeed ee mararka qaar ay barashariska ku dejinayso dheg hawdhigina. Sidaa ay u go'aansatay ee laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer dowlad aan isku dayin Maraykanoo caalamka dal aan dan ka lahayn aanu jirin ayaa hore isugu dayoo ay yidhaahdeen ay soo wax cad soo hordhigeen oo ay yidhahdeen baddan lafteeda iyo bada kaleba dowlad ku sheegta Xamar 10 jeeroo hore noo saxeexday, laakiin awooday ku fuliyaan iyo awooday meel noogu cayimaan midna ma laha. Sidaa darteed waxaanu garannay inaanu Somaliland oo dowlad dhab oo jirta ah aanu heshiis la galno, waxa aanu doonaynana aanu kala beddelanno. Ay caalamku ku qancisay, sidaasay ku socota. Turkigana waa kaa isna imika caddeeyey inaanay arrintaasi halkaa ku soo afjarmayso oo wax natiijo laga gaadhaya aanay jirin. Haddii kulan saddexaad la kulmana, siduu sheegay ninkaa hadlay ee wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu, wax natiijo aanu ka qabnaa ma jirto, weli halkuun bay kala taagan yihiin.